Cadow inaa kurdaa lagugu talagalay. Maxaa shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo abihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadayna? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaa marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhidaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo marka aad xabadda aad ku ridaysid. Wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay. Ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmuu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa xaaladda magaalada Beled Xaawo oo faraha ka baxday. Janan intuu soo istaagay meel fagaaro ah yaa waxaa weye ninkii magaaladii waa xukumi lahay. Magaalo amni ah, kala dambeyn ka jirtay oo dhibaato ka jirin oo businesskii kala socdo yuu imaado. Shalay arrin la yaab la dhacday, gaari Probox oo kuwa caanaha sida ah iyo gacanta u taagan istaajiyeen, istaajiyaa isku dayeen, wuu diiday wiilkii, seven baa lagu qabta. Wakaa muuqaalkiisa gaariga isagoo ololaya. Afar dumar ah ayaa lagu kufsaday mataqaana gudaha magaalada, kuwa la dilay. Janan hadalkiis waxaa ka mid ahaa: "War sidee baad ku dilaysaa hooyada iyo walaasha?" Bal hal maran kugu celiyay Janan hadalkiisa.
Cadow inaa kurdaa lagugu talagalay. Maxaa shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo abihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadayna? Yaa waay?
Isbuucan gudihiisa waa markii labaad oo uu leeyahay qori lama ridi karo, xabad lama ridi karo, hooyooyinkan la bara kicinin, dadka dhibaatada ka daaya. Laakiin yaa ka daynayaba? Cidda ka daynayso ee dhegeysanayso aawe? Magaalada Muqdisho oo ay kala dambeyn ka jirto oo ciidamo si toosa loo soo tababaray ay joogaan iyo habeen imaan dadka lagu dilaya. Gabarel istaajin haddii uu diido shan baa lagu qaban. Maalin kasta maxkamadda way buux dhaaftay si loo xukumayay dil toogasho loo lahaa un. Marka xaaladaas baa ka taagan magaaladii. Waxaa kaloo isaga uu sheegay in ciidankan uu kari la-yahay, uu leeyay bal dowladda idin imaan doonto, waa idin diiwaangelin oo lacagaa laidin qori oo meesha niyadda loo dejinaya, laakiin ciddii dhegeysan lahayd baa loo baahan yahay. Marka ciddii dhegeysan lahayd yaa loo baahan yahay. Qodobkaas waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Garbaharey waxaa ka soconaya la yiri maamul cusub in meesha lagu dhisayo oo hadda loo sii gogol xaarayo. Marka maamulkaasna wararku waxay aada u sheegayaan in Xamse intii xilka laga qaaday in la keeni doono meesha ee 90% ayay u badan tahay, waayo Xasan wuxuu sheegay ninka keliya ee codod u keeni kara ama la shaqeyn kara ee halkaa ka mateli kara inuu Xamse yahay oo cid kale uusan ku aamini karin. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo asna barnaamijkan la socday. Gooni, waa arkaysay shacabkii reer Gedo dhibaata lagu hayaa, gaar ahaan magaaladii Beled Xaawo. Mooryaan baa gacanta ku dhigtay. Waa arkaysay Janan waa markii labaad oo isbuucan gudihiisa uu cabaadayo. Hooyooyinka hadilina iyo gabdhaha walaaladiin buu mataqana kusoo hadalka kusoo koobay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Badlaxa waa run, muddo hadda kooban oo 2 isbuuc ku dhow waxaa haysto ciidamada Cabdishijanan oo hogaamiye dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo la isku daray magaalada. Marka amni darada ee gashay iyo dhibaatada ka jirto waxay tahay ciidamada meesha joogo, kuwa laga keenay Soomaaliya, Muqdisho laga keenay caasimadda, iyo kuwa Beledxa hore u joogay. Ciidamada Soomaaliyeed meel bay joogaan, waa ciidamo Soomaaliyeeda, laakiin ciidamo waxaa jira maleeshiya ah oo weligoodna Axmedoobena la shaqeynayay, dowladda federaalka la shaqeynayay, tababarna aan qaadan oo hubeysan. Marka marna waxay u guuraan Axmedoobe, marna dowladda federaalka u guuraan, marba meeshii telefoonka uu ka shanqaro ayay aadaan. Ciidamadii sidaas ahayd waxaa bilaabatay markii hadda Jubbaland lagala saaray magaalada, intii kusoo biirtay iyo intii magaalada isku dhiibtayba, markii bilaabatay waxaa bilaabatay ugaarsiga shacabka, dilka, dhaca, kufsiga, baabuurta la istaajinayo, xabadaha lagu furayo, sabanada, waxaasoo dhanna magaalada ka bilaabatay. Awood sheegashaa la waxaas.
Aada weyn.
Marka ninkaas hadda saas sameynayo waa nin rabo inuu mushaar ka qaato dowladda.
Haddana shacabki uu leynaya.
Haddana shacabkii magaalada joogo canshuurta laga qaadi lahaa uu leynaya.
Oo dowladdu sumcad xumo soo jiidaya.
Oo dhiba sumcad xumo soo jiidaya. Waxyaabaha dhibaatada keena marka waxay tahay Ciidankan meesha joogo waa ciidamo isku dhaf ah, ciidamo maleeshiya ah iyo kuwo boliis ah iyo kuwo military ah iyo kuwo NISA ah, kuwo ay nooca meesha joogo. Ciidanka marka waxaa loo baahan yahay in la kala sifeeyo. Cabdirashiid Janan bilaash uu qeylinayo, eedda naftigiisa qayba ku leeyahay.
Aada weyn.
Waxaa laga rabaa ciidamadii maleeshiyada in la xareeyo, tababar loo furo oo la kala saaro, kuwii tababar haystayna inuu dignin la siiyo.
Saaro.
Laakiin ciidanka marka la magaalada lagu dhex daayo, ninkan qoriga watay nacdena Muqdisho saa sheegta waaye. Ciidamada qorey wataan, hubay wataan. Magaalada Muqdisho ana markaan fiiriyo qiimeeye askarta iyo maxaa lahaa shacabka qaldanaan dhihi lahaa. Sababta oo dhahay waxay tahay, mataqaana, adoo bajaaj saarnaa nin waxaa la murmaa, askari lala murmaa. Marka lala murmo waa lacayna, hooyadaa dhilada ku dhashay was qoriga xunka waa le. War adiga maxaa kugu dhacniyo?
Ko.
Ninkan qoriga wataay maxaa u caynaysaa?
Haye.
War naga tag. Mid kale la istaajina, waxaa le, waraa shati ken, shati ken, hooyadiin was midka idin shaqeyna u le.
Ko.
War waxaan dhaha, war dadkan waxa loo leenahay ayaga Ha afkay ka falan yihiin.
Ay gaabsadeen wayaba. Ko.
Waxaa la rabaa nin qorow markuu wato uu kaa gar leeyahay, wuxuu kaa gar leeyahay qoriga wataa xabadu kuu dhifan karaa. Markayna asgaabisaa la rabaa. Dadku isma gaabinayan. Marka almuhiim, Beled Xaawo wax ka jiro, wax hadday sii socdaan waa wax loo kala tegi doona. Reer Beled Xaawona isgedin doonaan ee dhihi doonaan, war Jubbaland hanoola soo celiyey, dowladda federaalka Soomaaliya ha nagala saaro.
Janan isbuuc hore uu hadlay, wuxuu sheegay qofkii xabad ridaa ama qof shacaba dhibaateeyo in tallaabo adag laga qaadi doono. Wayna sii socotaa, Baashi ka dartayba.
Dhibka Tallaabo waxa uga qaadi waaye inta ciidamada isku jiraan oo idin sheegay yar saaxiibkay oo reer Beled Xaawaan kubadda isla ciyaarna, wuxuu dhahay nimanka maleeshiyada ee magaalada jooga ee tababarka aan haysano qoryaha wato iyo kuwa caadiga dowladda iyo Jubbaland ay haystaan, kuwa maleeshiyada badan oo dhah.
Muxuu uga qaadi waay tallaabo marka? Ko.
Kuwaas marka wuxuu yidhi ayaga shilina u daran. Shilin hadday waayaan, qofka arkaana way dilayaan, qofka arkaana way dhacayaan.
Haye.
Okay, dadka magaalada degan dad ka yimida meelo kale oo iska socotaa ma ah, waa dad deegaanka ah, waa dad isku beel ah, dad aan maxaa la yidhahda maanta la dhihi karo waa dad kale oo waxaa waaye sida Muqdisho kale, dadka Soomaali dhinaa degan Muqdisho waa caasimad, laakiin Beled Xaawo dadaa deegaan u leh.
Hal qoys ba degan.
Hal qoysaa degan. Qoyskii marka hebel hebel isku yaqaan hadday isdilaan ama isdhibaateeyaan ama askartooda wax geysto, soo dhibaato maaha. Cabdirashiid Janan hadduu ciidamada maleeshiya meesha uu ka saari waayo, tababar oo u furi waayo, oo maxaa la dhahaa meel weliba dhowr bilood iyo sanad ku dhawaad lagu xaray oo geen waayo, dhibka oo sii badanaa, kufsiga dhaca magaalada Beled Xaawana oo sii socon doontaa. Waxaana dhici doonto in magaalada naftigeeda hub lasugu qaato oo laisdilo.
Way dhacaysaaba.
Haa, way dhacaysa, sababta aqliyadda la rabo in laga shaqaysiiyo. Teeda kale, ciidamada Jubbaland aba daaqadaha u taaganba oo Doolow hadda kasoo baxay leeyihin, Doolow waa ka baxeyna, waxaan u soconaa meeshaan la yidhaahdo Beled Xaawo.
Ko.
Kuwo kalaa BB one kasoo dhaaranayo, waxay leeyihin waxaan u soconaa Beled Xaawo. Kuwaasaaba hadda soo socdee meeshay difaac iyo ciidamadaas ay la dhiilgaray lahaayeen ee shacab Shacab kusoo laabanayaan.
shacab kusoo laabanayaan. Aada weyn.
Haddii mar kale la qabto Tuulo Amiin ee Jubbaland qabsato ciidamadeeda, biyo la-aantii magaalada ku bilaabanayso. Marka howl kalaab ku furanba ninka howl kale ku furan tahay Axmedoobe diyaar garowga ciidamada Dhobley kasoo dhaaranaya ee soo socdo uma jeedaan shacabka masaakiinta aan hubaysanayna. Marka ku indhacdeen, waxaan dhihi lahaa ciidamadaas hadduu Cabdirashiid Janan wax ka qaban waayo, asna ceebaa kasoo gaari doonto, dowladdana ceebaa kasoo gaari doonto, waana lagu kala carari doonaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Dhankaas iyo Garbahaarey iyadana waxaa ka soconayo abaabul xoogan oo ku saabsan in la dhisayo maamul. Waa arkeynaa insha Allah maamulkaasi meesha ku dambeeyo. Muuqan kala wadaaga.